Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii TV-ga Somali Channel idinkaga imaanaya xarunta labaad ee TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaan ii akhri doonaa hadduu Alla idmo anigoo ah Faysal Caseer Maxamed. Qodobada wararka oo TV-ga nihayana waxaa ka mid ah munaasabad casho sharaf ah oo lagu sagootinaya ra-iisul wasaarihii hore laguna soo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ka dhacday xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Bari iyo ciidamada badda Puntland oo Boosaaso kusoo bandhigay hub noocyo kala duwan leh oo ay kasoo qabteen degmada Qandala. Qaar ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed oo ka codsaday madaxda dalka inay turxaan bixiyaan madmadow ku jira beelaha Soomaaliyeed. Waxaa sii kordhaya khasaarihii ka dhashay dabkii ka kacay suuqa weyn ee magaalada Balad Xaawo. Ugu yaraan 8 qof ayaa ku dhimatay, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax xoogan oo girgilay bartamaha caasimada dalka Lubnaan ee Bayruut. Daawadayaal, kuwaas waxay ahayn qodobada wararka oo TV-ga ahayay, balse intaan u gudagelin qodobadan iyo qodobo kale, kusoo dhawaada qadar adeega ganacsiga ah. Munaasabad casho sharaf ah oo lagu sagootinayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya laguna soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Warkaan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaage.
Munaasabad ballaaran oo casho sharafa islamarkaana lagu sagoontinayey looguna mahadcelinayay ra-iisul wasaarihii xukuumaddii Badbaado Qaran Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, laguna soo dhoweynayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyadoona ay munaasabadda ka soo qaybgaleen saddexda mas-uul ee ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya, xubnihii golaha wasiirada xukuumadda Badbaado Qaran, xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, safiiro, ururada haweenka, dhallinyaro iyo weliba qaar ka mida fanaaniinta Soomaaliyeed oo iyagu heese ku cabirayay waxqabadka xukuumaddii Badbaado Qaran iyo weliba heese wadani ah. Ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa waxaa laga dareemayey farxad iyo damaashaad heer sare ah, iyagoona dhammaan si farxad leh ku sagoontinayay ra-iisul wasaare Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas kuna soo dhoweynayay ra-iisul wasaaraha cusub. Munaasabadani soo dhoweynta iyo sagootinta ra-iisul wasaarayaasha ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isagu madaxweynaha Soomaaliya uga mahadceliyey casho sharaftani, kulana dardaarmay ra-iisul wasaaraha cusub inuu halkiisa kasii wado hawsha loo dhiibay.
Marka waxaan is leenahay runtii meel fiican baa Soomaaliya joogtaa. Soomaaliya 20kii sane ee shidadii colaadda ahayd waa ay ka gudubtay, waddadii caddayd ee wanaagsanayd ee quruxda badnayd ayay waxaan is leeyahay bay maaragtay tubteedii ayay ku toostay, meel fiican bayna u socotaa. Waxaanan aaminsanahay madaxda maanta hogaaminaysaana in ay waddadaasi wanaagsan ku wadayaan, meel fiicanna ay gaarsiin doonaan. Meeshii xukuumadda Badbaado Qaran ay keentay meel ka sarreysa inay sii gaarsiin doonaan ayaan runtii aada u rajeynaya inaan ku kalsoon kartidooda iyo wadaniyadooda intaba.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo isna munaasabadani dhankiisa ka hadlay ayaa mahadcelin kadib goobta ka sheegay in ra-iisul wasaare Gaas iyo golihiisa wasiiradu ay meel fiican soo gaarsiiyeen hawsha dalka, isaguna uu halkaasi kasii wadi doono.
Aad baan ugu mahadnaqahayaa mar labaad, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa xilka culus oo la ii igmaday inuu ii fududeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanahayaa inay igu taageerto. Sidaan horeyba u sheegay, mas-uuliyadda maantayta taalla kuma filla hal dowladu, kuma filla, runtii kuma filla in ummaddu horseed iyadoo ka dhiganaysa dowladdeeda inta iskaashato ay go'aansato inay ka baxdo maahee. Runtii kuma filla in dowlad keliyahu ay ka saarto sida quruxda badan oo waxa badan naloo kaga filahayo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan nalo ka hungoobin.
Mar kastana taageeradiinna waan sugaynaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari oo isla madashani casho sharafta ah ka hadlayey ayaa waxaan la inkiri karin ku tilmaamay hawshii ay qabatay xukuumadda Badbaado Qaran ee uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Doctor Cabdiweli Maxamed Cali.
Magaceen ra-iisul wasaarihii hore runtii mahad gaara ayaan u celinayaa isaga iyo dhammaan xubnihii golaha wasiirada oo ka soo shaqeeyay. Runtii geedi socodkii lagu soo afjarayay ma fududeyn, maxaan dhahay, waagii oo kumeelgaarka ma ahayn mid fudud. Waan ku dhex jiray, waan la socday, waan ogaa dhibaatada ay mareen isaga iyo wasiiradiisa, mid yar ma ahayn. Waana waxay ahayd marxalad qof kastoo Soomaali uu gacan ka geysto, qof kastoo Soomaaliyeed haddii midda ugu yar uu samayn kara ahayd inuu ka aamusan usan waxba ka tari karin.
Gabagabadii ayaa madaxweynaha Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadani soo gabagabaynayey waxa uu sheegay in dadaalada lagu ammaani karo xukuumadda Badbaado Qaran ay qayb ka tahay in xilalka sare ee dowladda ay u soo baxaan madaxda cusub ee iminka xilka haya.
Hogaamintii Doctor Cabdiweli iyo xukuumaddii Badbaado Qaran shaqada ay soo qabteen, waxaan u malaynayaa raadraadis iyo bal intay tiila iyo say u tiila iyo in la yidhaaho u baahan u malaynayaayo. Aniga iyo guddoomiyaha iyo saacidaaba ka mid ah waxqabadkii oo muxuu ahay taaganba. Haddii prime ministerka iyo golihiisa wasiirada muxuu ahay xukuumadda badbaado aanay shaqayn lahayn oo ay shaqadii ay dheerada ay soo qabteen aanay soo qaban lahayn, annaguba caawa meeshan ma joogi lahayn, lana doorashana ma dhici lahayn, baarlamaanna ma imaan lahayn, madaxweynena lama dooran lahayn, wanaaggaano dhan ma imaan lahayn haddii aanay usoo dhabar adeegin.
Madaxweynaha ayaa intaa kadib waxa uu shahaado sharaf guddoonsiiyey ra'iisul wasaarihii xukuumadda Badbaado Qaran Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, taa oo lagu muujinayay in ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiiraduba ay wax qabteen intii ay xilka hayeen. Dhanka kale, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Muqdisho isagoo gaaray deegaano ka mida maamul goboleedka Puntland, iyadoona xubno ka mida golihiisa wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo weliba qaybaha bulshada ku dhaqan Muqdisho ay si weyn ugu sagoontiyeen intii uu ku sugnaa garoonka Muqdisho. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Magaalada Gaalkacyana waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey ra'iisul wasaarihii hore Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sida warkaanu noogu soo dirayay wariyaheen Xasan Xuseen Xasan.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed ee magaalada Gaalkacyo ka soo degay wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaarihii hore ee dowladii hore ee kumeelgaarka ahayd Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo hadda ah xildhibaan ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana safarkiisa Brofesor Cabdiweli ku weheliyey qaar ka mid ah ismada Puntland. Brofesor Cabdiweli ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaana halkaasi diyaar ku ahaa dad aad u tiro badan oo muddo saacado ah ku sugayay halkaas. Waxaana dadkaasi hogaaminayay ururada haweenka, ururada dhallinyarada iyo qaar ka mid ah odayaasha iyo siyaasiyiinta gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa soo dhoweynta ka qayb qaadanayay maamulka gobolka Mudug iyo ururka Badbaado Qaran qaybtiisa Gaalkacyo. Markii ay soo degtay diyaaradii waday Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali iyo wafdiga la socda ayaa waxaa qoorta loo geliyey ubax, kaas oo qayb ka ahaa soo dhoweynta loo sameynayay brofesorka. Waxauna Brofesor Cabdiweli mid mid u gacan qaaday odayaasha, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo saf dheer ugu jiray sugayeyna gacanqaadka xildhibaanka. Markii uu dhammeeyey gacanqaadka ayaa ra'iisul wasaarihii hore Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali waxaa loo soo gelbiyey oo uu salaan iyo booqashaba ugu yimid qasriga uu degan yahay Islaam Bashiir Islaan Cabdille Islaam Faarax. Waxaana Islaam Bashiir iyo Cabdiweli Maxamed Cali ay halkaasi ku yeesheen kulan albaabada ay u xiran yihiin, kaasoo saxaafadda dibadda looga soo saaray. Markii uu kulankaasi dhammaaday ayaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxaa loo soo gelbiyey gurigii loogu talagalay in uu dego, waxaana halkaasi diyaar ku ahaa dadweyne aad u fira badan oo aad u xamaasadaysan. Kadib ayaa ra'iisul wasaaruhu waxaa loo soo gudbiyey qolka nasashada.
Waxaana halkaasi uu kula hadlay saxaafadda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac oo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali iyo wafdiga uu hogaaminayaba ku soo dhoweeyey gobolka Mudug.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dadweynaha gobolka Mudug labadiisa dhinacba, qaybta Puntland iyo qaybta Galmudugba, maanta waxay gegida diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed ku soo dhoweeyeen ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya, ahaana hogaamiyihii dowladdii lagu magacaabay Badbaado Qaran, ahaana sidoo kale hogaamiyihii barnaamijkii road mapka ee Soomaaliya sharafteedii iyo karaamadeedii iyo qarannimadeedii iyo dowladnimadeedii u soo celiyey, kana saaray marxaladdii kumeelgaarka ahayd, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan leenahay ku soo dhowow gacmo furan gurigaagii hooyo, gobolkii Mudug, Puntland iyo Soomaaliya oo dhan.
Kadib waxaa hadalka lagu soo dhoweeyey Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali oo sheegay in uu aada ugu mahad celinayo soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen dadweynaha reer Gaalkacyood.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Mudug. Waxaanan runtii aada uga mahadnaqayaa shacbiga reer Gaalkacyood labadooda dhinacba, Galmudug iyo Puntland, soo dhoweyntii qiimaha lahayd ay soo dhoweeyeen aniga iyo dadkii ila socday. Farxad bay ii tahay, aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan kusoo laabto oo nimaado soona booqdo gobolkan oo aan xildhibaan hadda anigu u ahay oon matalo, inaan soo booqdo, soo fiirsho xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Dhowr jeer hore ayaa nimid markii aanu wadnay barnaamijkii road mapka, laakiin hadda aniga oo xildhibaan ah inaan kusoo laabto oon soo booqdo oon soo ziyaarto waan ku faraxsanahay, arko una kuurgalo xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Soo dhoweyn fiican baana la soo dhoweeyey. Aad baan kaga mahadnaqayaa shacbigu sida wanaagsan ee diiran ay noo soo dhoweeyeen. Mararka qaarkood waxaan isleeyahay ammaanta intaas la eg iyo mudnaanta intaas la eg amaadna mudnayn, laakiin haddana waa ka mahadnaqayaa runtii wanaagga badan iyo sharafka ay noo muujiyeen. Shalay baan ku wareejiyey xilkii ra-iisul wasaaraha cusub Cabdifaarax Shirdoon oo laftigiisu ah nin aan saaxiib nahay oon soo wada kornay. Xalayna xaflad sagootina ayaa uu noo soo sameeyey madaxweynaha dalku. Maantana waxaa nimid caasimada gobolka Mudug, Gaalkacyo. Kabacdina kolley dadka dhulka intiisa kale ayaan isku dayi doonaa inaan booqdo oon shacabka soo arko. Fursad uma helinin inaan tuulo kasta iyo degmo kasta iyo tago hadda ka hor, laakiin hadda waxaan rajeynayaa inaan runtii fursad u helo inaan soo booqdo meelo badan oo aysan hore igu suurtagelin aan soo booqdo insha Allahu. Shacbigana dee iswareysano oo aniguna aan u warramo wixii aan soo qabtay iyo hawshii qaranka Soomaaliyeed meesha ay maraysa iyo meesha u socoto, iyagana xaaladooda dhabta aan ogaado. Intaasun baan u imid, wax kale oo ay booqashada ku saabsaneed ma jirto. Runtiina aad baan mar labaad mar saddexaad madaxda gobolka iyo shacbigaba aan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta fiican ayna soo dhoweeyeen.
Soo dhoweyntan aadka u ballaaran ee loo sameeyey Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali ayaa waxa ay ka ballaaran tahay sida ay hadda u muuqato. Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Maamulka gobolka Bari iyo ciidamada badda ee Puntland ayaa Boosaaso ku soo bandhigay hub noocyo kala duwan leh oo ay ku qabteen magaalada Qandala, sida warka inugu soo diray wariyaheena Maxamed Deeq Cabdalla.
Ciidamada badda Puntland iyo maamulka gobolka Bari ayaa hubkan kusoo bandhigay gudaha dekadda Boosaaso, iyagoo sheegay in ay ka soo qabteen deegaanka Qandala duleedkiisa. Hubkan ayaa maamulku uu sheegay in ay keeneen halkaasi dooni ay wateen koox Carab ah, sida ay maamulka kusoo wargeliyeen dadka deegaanka Qandala. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Gal ayaa goobta ka hadlay, islamarkaasi sheegay inay uga mahad celinayaan maamulka deegaanka Qandala lasoo xiriirka maamulka ay kala soo xiriireen ay kusoo wargeliyeen hubkaasi in meesha la keenay.
Waxaanu warka helnay maalintii shalay oo 17-ka ahayd, Arbacadii, xilli habeennimo ah waxaa nala soo xiriiray maamulka degmada Qandala. Waxa ay noo soo gudbiyeen iyagoo isu dhan maca qaybaha amniga, taliyaha saldhigga, guddoomiyaha iyo raggiisa oo dhan. Waxa ay noo soo gudbiyeen in ay jirto hub Ka kooban walxaha qarxa iyo madaafiic ka kooban in magaalada Qandala meel dhowr kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Khooriga in ay halkaa ku arkeen hubkaa. Waxa ay sheegeen in hubkaasi ay keentay doon fabrig galaas ah oo doon weyn ah, nimankii hubkaa waday oo doontaa wadayna ay ahaayeen niman ajnebi ah. Waxaana ogaaday oo markii hore u soo gudbiyey maamulka degmada, communitiga degmada Qandala oo isku duuban. Markii ay ka shakiyeen nimankan aan horey loogu arki jirin deegaanka iyo doontooda, waxay markiiba la xiriireen maamulkii degmada iyo qaybihii amniga ee degmada.
Admiraal Cabdirasaaq Dirye Faarax, sarkaalka ciidamada badda Puntland ugu sarreeya, ayaa isna sheegay in ciidamada badda ay howlgalkaasi 8dii subaxnimoba ay ku hareereysnaayeen hubkaasi oo ay soo qabteen, islamarkaasina uu yahay hub tiro fara badan leh, ayna dhowaan dib ka soo sheegi doonaan tirada guud ee hubkaasi yahay.
Waxaa jirtay baryaha kan 2 beri ilaa 3 beri ka hor in degmada Qandala agagaarkeeda ay niman ajnabi ah oo caddaan ah hoos filayna inay Carab yihiin oo wata saxiimad ay soo gaareen meeshaas Qandala, dabadeedna ay tageen jaanka ka shisheeya magaalada, halkaasoo ay ku aaseen alaabay ku sideen. Alaabtaas waxay isugu jirtaa lidka taangiga ama lidka gawaarida gaashaaman iyo waxyaabaha qarxa oo nooc walba leh, sidaad haddaba hortiinna ku aragtaan.
Hubkani ayaa midaan ilaa iminka loogeyn halka loo waday, waxaana ku socdaa baaritaan la xidhiidha ciddi lahayd iyo halkii uu ku socday. Maxamed Deeq Cabdalla, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.
Qaar ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed ayaa ka codsaday madaxda dalka inay turxaan bixiyaan madmadow ku jira beelaha Soomaaliyeed, sidoo warkaan inugu soo diray wariyaheen Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kadib kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen siyaasiyiin iyo waxgaradka mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay cabasho ka muujiyeen inaysan helin xubintii ay ku lahaayeen Baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ka codsadeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay soo farageliyaan islamarkaana ay dib ugu soo celiyaan xubintii ay ku lahaayeen baarlamaanka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah siyaasiyiintii iyo waxgaradkii kulanka ka hadlay.
Nimankaas haddaan walaalanahay oon ehelnahay oo beesha jira isu sheeganayno, waxaa ka codsinaynaa kursigaan si degdeg ah inay noogu soo celiyaan. Waxaana codsi u dirsanaynaa maanta dhan, waa codsinayna, codsigaan waxuu anaguna qaban waaye madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka, kursigaas inay noogu soo celiyaan si deg deg ah.
Waxaan rabnaa in siday falkaas u dhicin madaxda sarsare dowladda federaalka dhalatay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha. Habeen hore waxaan ka maqlayay lix tiiraan taagnay, lix tiir. Tiirka koowaad cadaaladda waaweyn, qodobkaas waa naqusaya. Waxaan codsanaynaa cadaaladdii madaxweynaha ku dhawaaqay sida uu dhaqsiyaha badan in ay ku soo farageliyaan arrintayna intaysan fal dhicin, iyagaa dowladdii dalka ah.
Waxaan leeyahay inta xaqa jecel arrinkaasi inay wax ka tiraahdo madaxda. Wax waa maqli la'dahay inay wax maqashiiso, wax waa maqli la'dahay, wax waa dhegaysa la'dahay. Waxay is leedahay maxay qaban karaan, maxa ay leedahay? War cid kale haddaanay wax ka qaban karin, Mashuunguli wax waa ka qaban kartaa, Eila Jambay Mashuunguli wax waa ka qaban kartaa. Waxaan leeyahay ayaan dhibka la fiirsanin madaxda, waxaan leeyahay waxa ka qabata arrinkaasi.
Marka annaga waxaan codsanaynaa madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, arrintaas maxkamadda sare waxaan ka codsanaynaa arrintaas il gaar ahaan inay ku fiiriyaan, yayna dhaliilsanin, yayna cayaar, yayna macnaha la fogaanin. Annaga waxaan ka codsanaynaa beeshaanii sidii ay macnaha gartooda lagu sii lahaa. Wax ma leedihiin ama wax baa leedihiin?
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Waxaa sii kordhaya khasaarihii ka dhashay dabkii ka kacay suuqa weyn ee magaalada Balad Xaawo, sida warkaan inugu soo dirayo Xasan Maxamuud Xalane.
Dad waxaa ku jiray miiskaas ay kor fadhiyaan, biilkooda ka raadsada, waxay cunaan ka doonta, waxaasaa ka kacad arkaysid oo hadda u jeedta hooyada waa la weydiiyey markii dambe.
Khasaaraha ka dhashay dab si baaxad le u laayay hanti dhaqaale oo xaddigeedu aad u sarreeyo kana kacay suuq weyn oo ku yaala xaafadda Farjanno ee degmada Balad Xaawo ayaa sidoo kale dhaawac halisa kaga tegay Axmed Aadan Cusmaan oo ka mid ahaa ganacsatadii suuqaasi wax ku iibsanaysay.
TV-gan Somali Channel ayaa booqday dhibane Axmed oo wakhtigaasi jiifay hosbitaalka degmada Balad Xaawo, waxaana aanu weydiinay ugu horrayn xaaladiisa caafimaad.
Alxamdulilah, xaaladii wataa arkeysa, wuxuu Ilaahay ka dul qaadan bay ahay shilkaana shil un baa la kulmay. Saa darteed alxamdulilah, Ilaah subxaana watacaala uma wax ka codsanay.
Caafimaadku siiyo.
Caafimaadaysi kulleyba hadda ani haddaan caafimaad helo, alxamdulilah, maalkayga uu ku baa meesha saa arkayseen.
Waad caafimaadsaa.
Marka alxamdulilah.
Waad caafimaadsaa insha Allah. Maxaad marka ummadda ka codsanaysaa?
Waxaa la yidhahdaa Aadan Cumar Barkhadle. Ninkan waa walaalkay. Dabcan waxaad arkaysaan dhibaatada ku dhacday. Dhibaatada ku dhacdayna waa dab. Dabkuna goboley waa musiibo rabbaani oo meeshaan shalay markii la keenay dhakhaatiir badan baa isugu timid oo dhinaca Mandheera kasoo gudubtay iyo kuwii degmada Beled Xaawabo. Waxay kolley qoreen daawooyin, waxayna sheegeen macnihii inuu ninkan macnihii yahay nin heerkii labaad oo dabka uu ku jiro. Dabcan sida aan ay noo sheegeen, dabkan baa lagu tilmaamaa heer koowaad iyo heer labaad buu leeyahay. Marka heerka labaad bay iyagu sheegeen. Waxaan filaynaa marka haddii uu helo gacan dadaal ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu u aqbalo inuu caafimaadi doono. Laakiin waa laga maarmaan in la helaa gargaar samafal oo ama xag caafimaad ah ama xag maaragtay wixii maaragtay la mid ah. Marka waana mahadsantihiin.
Waxaa sidoo kale jiray dad kale oo iyaguna ku dhaawacmay dabkaasi, sida uu Somali Channel u xaqiijiyey madaxa guddiga caafimaadka hosbitaal Khaliil ee degmada Balad Xaawo, Doctor Aadan Maxamed Cabdi.
Waa awalan waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda ee maanta nagu soo booqatay isbitaalkan degmada Balaxaawo ee Khaliil Hospital. Waan u mahad celinayaa. Intaa kadib, haddii aan warbixin yaroo kooban ka bixiyo waxyaabihii shalay ka dhacay degmada Balaxaawo, sida kulley indhihiinaba ku aragteen, dadka khasaare hadda aanan la soo koobi karin oo hadda aanan xaqiiqdeeda haynin baa halkaa ka soo gaaray oo hantidooda ah. Laakiin annagoo caafimaad ahaan waxaana soo gaaray dhowrkaa qof oo hadda isbitaalka la keenay, waxaana ilaa hadda noo jiifa wiilka hadda gubtay oo dhaawaciisa uu daran yahay. Wixii karaamkanagana waan ka qabanay, waana u baahnaan lahayn in laga sii caawiyo intaasoo meel hadda ka baxsan ilaa Nairobi haddii loo heli karo dhaawaciisa si loo gaarsiiyana aad iyo aad baanu u jeclaan lahayn, annagoo jaaliyadaha iyo dadka kale ee sadaqada la baxaba jeclaan lahayn inay dadkaas usoo wada gurmadaan oo wixii ay u qaban karaan oo karaamkoodana ay u qabtaan.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa hubaal ah in dadkani ay badidood yihiin kuwo ay aad ugu adkaan doonto ka soo kabashada khasaaraha uu dabkani isagu gaarsiiyey haddii aysan helin gacan bini'aadanimo oo kalkaasha. Xasan Xaladhe, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Balad Xaawo.
Qaar ka mid ah dadkii ku hanti beelay dabkii ka kacay suuqa weyn ee Balad Xaawo ayaa iyagana codsaday in loo soo gargaaro, siduu warkaanu nagu soo dirayo Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Dabkii xoogganaa ee shalay ka kacay suuq ku yaala xaafadda Farjano ee degmada Beled Xaawo ayaa baabi'iyey hanti aad u badan oo ay lahaayeen dadka deegaanka, kuwaas oo maanta la arkayay ayagoo tuuran goobihii gubtay, islamarkaasina ay ka muuqato niyadjab aad u weyn. Dadkan ayaa codsaday in la caawiyo, waxaana TV-ga caalamiga ee Somali Channel uu fursad u siiyey in ay ku muujiyaan dareenkooda iyo dhibkii soo gaaray.
Hadday waxaan dhaceen marka wixii loo baahnaa waa la garanayaa. Hay-adaha sharciga ah iyo kuwa lokalka ah iyo jaariyadaha gobolka, dadka dibadda uga maqan iyo kuwa dalka jooga oo hantida leh iyo waxgaradka iyo maamullada gobolka, waxaan ugu baaqaynaa masiibadan meeshaan ka dhacday inay gacan ka geystaan, u soo gurmadaan suuqaan iyo ummaddan meesha ku baaba'day oo Ilaahay amarkiis ku noqotay. Waxaan ka codsanaynaa in aan ka helno gacan iyo waxqabad. Waxaan la koobi karin oo hanti ahaa meeshaan yaa ku burburtay, baqaaraa ku gubtay, bacadlayaal baa ku gubtay, wax kasta oo bini'aadan uu ku ganacsadaa ku gubtay, dad badanna waa ku dhaawacmay. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa ummadda Ilaahay oo samajeclaha ah in meeshaan loo soo gurmado.
Maxamuud baa la dhahaa.
Maxaa kaa gubtay, Farxiyo, meeshaan?
Wax ii haree ma lahanba, firinjeerkii wixii ii yaalay oo dhanba kulligood ku gubteen. Waxaan la baxayna kulligood waa iga burbureen. Afar tarmuus baa la baxay, afartiina waa la qufay.
Baabuur baa meesha ii yeelay iyo makiinadii iyo dukaankii iyo wixii maalkii oo dadka ay lahaayeen meesha baqaar bay ahayd, dhammaan waxay ahayd ba meesha ku gubteen.
Marka maxaad codsanaysaa?
Marka waxaan codsanaynaa, ka codsanaynaa hay'adaha, inta hay'adaha dawlaha, wax kasta in ay wixii karaama ay dadkan wax u geli karaan inay noo qabtaan, insha Allah.
Xisaab ma gelin ninkii muslin ah ama xaquuqul insaan ee hay'adaha maxalliga ahaa iyo kuwa localka ahaaba, nin kasta oo wax ka awooda suuqaas waxa loo qabta, wixii wax u qaban kara. Dhibaato fara badan way ka dhacday, waa lagu barakacay, iyadoo adduunyada markii horeetaba dagaallo fara badan iyo abaaro badan fara badan gobolka ku soo noqnoqdeen, haddana hadda dabkaas sii asiibay suuqaas. Waxaan dhihi lahay ninkii muslina, ninkii maxay ahayd wax awooda, hay'adaha, nin kasta cod iyo calaf ninkii wax ka geysan kara waxa ka geystaan dhihi lahaa aniga.
Maamulka degmada iyo waxgaradka deegaanka ayaa baaq u jeediyey cid kasta oo dadkan caawin karta inay gargaar la soo gaaraan, ayagoona la sheegay in kumaan kun oo qoys ay xilligan noqdeen kuwa maanta biila'aan bannaan fadhiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, waana kaga mahadcelinayaa gurmadka aad u soo gurmateen inaad caalamka gaarsiisaan khasaarihii shalayta ka dhacay degmada Balaxaawo. Waan soo kormeernay dabkii inuu sii faafahayo iyo inuu damay baan jekin ku samaynay. Weli waxaan isla garanay annagii iyo raggii goobahaas ay ka gubteen oo ganacsadayaalka, waxaan isla garanay dabkaan inuu dab nool hoosta ku jiro. Waxaan soo afjarnay ilaa habeen dambe dabkaas tijaabo laga qabanayo, ciidan baan ku wareejinay amni oo ammaanka sugo. Hayaa bulshawooyinta afka Soomaaliga ku hadasha iyo tan caalamka waxaan uga baaqayaa dadkaasi cayroobay, dad hanti badan baa meeshaas shalay ku luntay. Kollay guddi baan u xilsaarnay oo soo qiimeyn doono, dib u eegid ku samayn doono. Annagana wixii aan ka caawin karno waa ka caawinaynaa bulshawooyinta, hay'adaha caalamiga, NGO-yada wadaniga, dowladdii Soomaaliya oo federaalka intaba. Waxaan uga baaqayaa dadkaasi tabaalaysan oo masiibadaas dabka ay ku habsatay gurmad degdegay, qolo walba waxa awooddeeda inay ugu soo gurmato.
Si kastaba ha ahaatee, masiibadan ayaa waxa ay noqonaysaa tii ugu horreysay ee xilligan ka dhacda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo tan iyo markii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wareegeen. Maxamed Qani Xuseen Kusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Beled Xaawo.
Magaalada Booramana dab xoogan oo ka kacay ayaa burburiyey guryihii ku yaalay waqooyiga magaaladaasi. Wuxuu kale uu geystay khasaarooyin kala duwan, sida warkan uu nagu soo dirayo wariyaheena Cabdifataax Axmed oo nooga soo warrama Boorame.
Gurigan uu maanta dhammaan dabkan baabi'iye waxa uu ku yaalaa waqooyiga magaaladan Boorama, waxaana ku noolaa qoys danyar ah oo ka mid ah qoysaska ku dhaqan Boorama, iyadoo dabkan aan ilaa xilligan la garanaynin waxa sababay, islamarkaana waxa uu dabkan geystay khasaare kala duwan, wuxuuna dhammaan baabiyey alaabtii taalay aqalkan oo ka samaysnaa jiingad iyo loox. Aabbaha reerkan gurigan degnaa ayaa waxa uu la hadlay saxaafadda, wuxuuna ka warbixiyey sababihii dabkan uu ka kacay iyo khasaaraha ka soo gaaray, wuxuuna ka codsaday hay'adaha gargaarka iyo dhammaan jaaliyadaha kala duwan ee Soomaalida inay ka soo kaalmeeyaan sidii carruurtiisa yaryar ay u heli lahaayeen hooy ay ku hoydaan, maadaama gurigii ay ku noolaayeen uu dabkan dhammaantii baabi'iyey.
Dabka marley dee kolley horta dee musiibo kastoo dhacda dadku waxbay u sheeg sheegaan, laakiin kolley waxaa dee waa shay sabab leh umaan ka soo qaadaynaa. Marka dee girgiraa meesha dhex yaalay, dab baa ku aasnaa. Marley inay bisadaa iyo xayawaan inay mareen baa dhici karta guriga, dee dad ma odin. Marka inay mara ku dhacday ayaa suurtagala, maradaa sidaasi marka ay ku qabadsiisay ayaa suurtagal noqonaysa. Moogta qurba joogga waxay nagu tari karayaan inay nagu soo taraan baan maaragtaan ayaanu ka codsanaynaa awlaadda cidlada fadhida.
Si kastaba arrintu aatee, dabkan waxa uu ku soo beegmayaa xilli Boorama aysan haysan gaadiidka debdemiska loo yaqaan, islamarkaana ilaa xilligan aan la ogeyn halka ay marayaan howle ku aadanaa sidii Boorama loogu heli lahaa debdemis oo ay wadeen qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan Boorama oo muddooyinkii ugu dambeeyey lacago ka aruurinaya qaybaha ay Boorama ka kooban tahay. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Tuulada Karin Dabeel Weyn oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey tababar la xiriira nadaafadda iyo caafimaadka, waxaana warkaas Garowe nooga soo diray wariyaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Tababarkan oo la xidhiidhay nadaafadda iyo caafimaadka waxaa muddadii uu socday ka qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ka mid ahaayeen haweenka, dhallinyarada iyo odayaasha, waxaana fulinayay ururka maxalliga ee Tidis oo gacan dhaqaale ka helaya hay'adda IOM.
Gabagabadii tababarkaasi dadka deegaanka ayaa uga warramay TV-ga caalamiga ee Somali Channel waxyaabihii ay ka faa'iideen tababarkan muddadii ay ku jireen, iyagoona uga mahadceliyey macallimiintii tababaray oo ay sheegeen inay wax badan ka fahmeen.
Nadaafadda oo qayb ka mid a, sida qashimada dhulka la geeyo oo kale, sida loo fogeeyo qashimada dukaanka dhow bay dhigan jireen, sida loo fogeeyo, meel fog loo geeyo. Waxaan ku dhahdaa sida suuliyaasha laysaga nadiifiyo, sida cidiyaha jeermiska qofku marka uu suuliga gelayo matalan uu u maydho gacmaha, uu saabuun iyo biyo lagu maydho. Casharo fara badan baan faa'iiday.
Aan wax ka fahmay oo aada ii fahansiiyey, hadday English ku sheegayeen Af Soomaaliya ugu bedelay oo wanaagsanoo dee kolley aan anu ka.
Waxaanu ku noolnahay ay xaafad baanu nahay haw degan. Isla markaa dadku qoraalkiisu sidaa maaragtay dad intellectual wax yaqaan ma aha, laakiin orally baanu waxaanu u qaadanay cilmiyan siday macallimiintu noogu isbalagelaysay Soomaaliga. Dhammaantayana waa fahanay, Af Soomaali baanuna ku fahanay.
Sidoo kale dadka degan tuulada Karin Dabayl Weyn oo hoos tagta degmada Kalabayr ee gobolka Sool waxa ay sheegeen in deegaankooda ay ka jiraan baahiyo badan oo la xidhiidha dhanka arrimaha bulshada, ayna ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Waxaana ay codsadeen in laga caawiyo dhanka caafimaadka oo ay ku tilmaameen baahidooda ugu weyn, maadaama aysan lahayn goob caafimaad.
Waxaa shuban baa jira, waxaa jira cudurkeenacaa jirta, waxaa jirta furuuruc bahalka cayaalka ka soo baxa, intaas oo jirta. Goob caafimaad oo aanu leenahay ma jirto, meel kiniin aanu ka soo qaadana ma leh. Garow waa noogu sokaysaa iyo Laascanood. Waxaanu codsanaynaa in nalagu dadaalo MCH.
Waxaanu idin faraynaa, maadaama NGO aad tihiin, hay'adaha aad la xidhiidhaan qayb maamulka ka mid ah ay kolley idinla socoto. Waxaanu idin faraynaa sidii odaygii hore uu idin faray baanu idin faraynaa. Marka waxaanu codsanaynaa in naloo soo dhammaystiro dugsigii dhexe oo saddexda galaas ee naga dhiman naloo soo buuxiyo, oo haddii alla yidhaaho taana naloogu dadaalo.
Caduur Aadan Caduur, guddoomiyaha ururka maxalliga ee Tidis oo fulinayay tababarkan la xidhiidhay caafimaadka iyo fayadhowr, ayaa uga mahadceliyey dadka deegaanka sida ay uga faa'iidaysteen tababarkan, wuxuuna sheegay inay baahiyahooda u gudbin doonaan hay'adaha caalamiga ah iyo dowladda Puntland.
Insha Allahu hay'adahan oo dhanna waan gaarsiinaynaa. Waxaana insha Allahu isku dayaynaa, haddii Ilaahay idmo, in riboodka aanu u geyno meelaha ay khuseyso o dhan, sida wasaaradda qorsheynta inaan riboodka siino, wasaaradda arrimaha gudaha iyadana inaan siino, iyo wasaaradda caafimaadkaba inaan gaarsiino.
Karin Dabayl Weyn waxaa la aasaasay sanadkii 1970-kii, waxaana degan ku dhowaad 1000 qoys. Marka la eego faca ay jirto iyo adeegyada la xidhiidha arrimaha bulshada ee laga helo isuma dhigmaan, waxaana ay leedahay oo keliya dugsi hoose iyo kan dhexe oo aan dhammaystirayn. Dhanka biyaha waxa ay ku tiirsan tahay biyaha gala baraagaha xilli roobadyada. Gebi ahaanna ma lahan goob caafimaad, waxaana bulshada deegaanku ay codsadeen in dhammaan laga caawiyo baahyahaasi oo idil. Maxamed Saciid Yuusuf, TV-ga caalamiga Somali Channel, Garowe.
Maamulka Somali Central State shir ay ku qabteen magaalada Caabudwaaq ayaa waxa ay ku taageereen magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub, sida warkaan uu nagu soo diray Maxamed Aadan Salaada.
Maamul goboleedka Somali Central State ee bartamaha Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen xafiiskooda magaalada Caabudwaaq waxa ay ku taageereen dowladda cusub ee Soomaaliya u dhalatay, madaxweynaha uu ka yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka Doctor Jawaari iyo ra'iisul wasaaraha cusub Doctor Saacid. Shirkan jaraa'id ee maantay maamulka bartamaha Soomaaliya ay ku qabteen xarunta waqooyiga gobolka Galgaduud ee Caabudwaaq, islamarkaasna ay ku taageerayeen dowladda cusub ee u dhalatay ummadda Soomaaliyeed, ayaa ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha madaxweynaha maamulka Somali Central State, islamarkaasna ah gudoomiyaha baarlamaanka, Yaasiin Yuusuf Kirkir.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan oo ah baarlamaan iyo wasiiro oo ah Somali Central State iyo taageerayaashooda ee deegaamada Somali Central State. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Xafladdan ama ma garanaysaa meeshaan shirkan wuxuu ku saabsan yahay taageero la taageerayo dowladda dhexe ee federaalka ee dalka Soomaaliya, ilaa baarlamaan ilaa prime ministerkii ugu dambeeyey oo la magacaabay ayuu ku saabsan yahay xafladdan loo dhigay oo aan ugu hambalyeynayno. Waxaan leenahay baarlamaankaanu ka bilaabaynaa Baarlamaanka Soomaaliyeed ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waan ognahay waa baarlamaan aqoon leh. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo inuu noqdo mid ku guulaysta Oo samata bixiyo Soomaali. Markaan u gudba madaxweynaha waxa weeye waa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaa ka muuqata inuu yahay madaxweyne sax ah, qaababkii lagu yaqaanay ama sababihii lagu arki jiray madaxweyneyaasha saxda ah, deganaanshaha iyo aqoonta iyo qaabka uu ku soo shaqeeyey, asagoon ahayn madaxweyne, ma garanaysaa, nin qof ka yimid ama nin ka yimid qurbaha uusan ahayn. Markaan u gudbo prime ministerka, waxa weeye prime ministerka anigu aqoon baan u leeyahay. Waxa weeye waa nin degan, waa nin aqoon leh, waa nin siyaasiya, waa nin soomaalinimadu ku weyn tahay, waa nin, ma garanaysaa, waxa uu qabanayo soomaalinimada ah geesi ku ah.
Dhanka kalena waxaa iyaguna dhinacooda kulanka hadallo ay ku taageerayaan dowladda cusub ka soo jeediyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka.
Meeshaan waxaan xafladan loogu talagalay aanu qabanaynaa inaan taageerno dowladda federaalka ah ee ka baxday ku-meelgaarkii. Waxaan soo dhaweynaynaa sidii mataqaana guddoomiyaha baarlamaanka uu horay u sheegay. Waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan xubnaha saddexda ah ee lagu doortay Muqdisho oo madaxweynaha, ra'iisul baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha ee ugu dambeeyey Doctor Saacid. Dhammaan waa loo hambaliyeeyey. Aniguna intaasoo kale ayaan leeyahay, hadalka sii badin maayo. Waxaan idin leenahay noqda kuwii Soomaaliya ku dhaadato kana saara ceelka ay ku jirto.
Ugu dambayntiina maamulka Somali Central State ayaa waxa ay ka mid yihiin maamul goboleedyada faraha badan ee ka jira Soomaaliya. Maamulkani ayaa waxa uu ka mid yahay 9 maamul oo horaantii sanadkan shirweyne ku yeeshay magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb, kulankaasoo ay ugu muhiibsanaayeen qodobadii ka soo baxay in ay mudoobaan maamul goboleedyada ka jira bartamaha Soomaaliya. Maxamed Salaad Maxamed, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.
Deegaanka Shulux Shulux oo ka tirsan gobolka Sool ayaa hay'adda NBI waxay ka hirgelisay ceelbiyood ay ka faa'iidaysan doonaan dadka ku nool deegaankaas, sida warkaan inooga soo diraya magaalada Laascaanood Cabdikariin Olol.
Deegaanka Shululux oo ka tirsan xarunta gobolka Sool ayaa hay'adda MBA waxay ka hirgelisay ceel riiga kaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan dadka deegaankaasi ku dhaqan. Ceelkan dhismihiisa ayaa waxaa fulinaysa ururka SRO oo isagu ka shaqeeya deegaanadani. Dadka deegaanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey riigan loo keenay deegaanka Shululux oo wax weyn ka bedeli doona noloshii biyo-la'aantii lixaadka lahayd ee deegaankani ka jirtay, iyadoo ay cuqaasha iyo waxgaradka iyo odayaasha deegaankaasi ay u mahad celiyeen hay'adda MBA oo iyadu kusoo kordhisay riig biyood dadku ay ka faa'iidaystaan, iyadoo dadka ugu faraha badan ee dhibaatada ku qabay ay ahaayeen haweenka iyo carruurta iyo dadka xoolo dhaqatada iyagu ka caba, iyadoo sanad kasta deegaankaasi dhibaato weyn oo dhanka biyola'aanta ah khatar ugu geli jireen dadka ku dhaqan xoolo dhaqatada iyagu ka agdhow deegaankaasi. Halkaasi kulan ku qaatay mas'uuliyiinta hay'adda MBA iyo ururka SRO oo isagu fulinaya ceelkani iyo dadweynihii halkaasi joogay kulankii ay kaga hadlayeen ceelkaasi.
Hay'adda la yidhaha MBA ayaa fulisay uguna deeqday dadweynaha Shululux, iyada oo ay hawlwadan ka ahayd oo ay fulisay ururka la yidhaha SRO, iyaga oo MBA iyo SRO ba hore ay usoo gaarsiiyeen macaawimooyin. MBA ballanqaad fiican u samayn doonto insha Allahu inay wax badan oo kale ay kusoo kordhiso marka riigga lagu guulaysto.
Shayga macnihiisu wuxuu ahaa inaanu eegno shaqada ceelka si ay u soconayso iyo ceelka hawshiisa, oo aan qolada SRO ka eegno hawsha meesha ka hayaan. Mana aha safarkan ma noqon doono kii ugu dambeeyey intaanu eegno ka noqon, laakiin ilaa iyo finalka maanta u dambeysa ee lagu wareejin doono dadweynaha reer Shululux ceelkii oo dhammaaday la odhan doono qabsada, waa joogtu noqon doona insha Allah.
In bulshada la ogeysiiyo inta mitir ee nalagu yiri biyaad ku gaaraysaan, intii baanan rabnaa inaan gaarno 250. Intaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu biyo wanaagsan oona anfaca iyo caruurteenna iyo carruurtay sii dhalaan anfaca inaan ku gaarno. MBA na hawsha ay wado waa taa. Alhamdulilah, adigu ilaa iminka waan ku guulaysanay ilaa 5 ceel inaan hawsheeda galno. 3 waan dhammaynay, labaa iminka inoo socda. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdana dee waxaan u malaynayaa inaan hawsha meeshaa kasii kordhin doono.
Wixii aad noo keenteen oo ugu horreeyo riigga biyaha noo soo saaraya ee naloogu soo tabcay, Ee aynu ka ballansanayn wuu noo yimi, hawshiina wuu wadaa. Ilaah baa mahadle, waanu ku mahadnaqaynaa.
Jeerna hay-adda MBA gabadha ay hogaaminayso aan walaalaanahay iyo odayaashu halkan waa ku kulan. Shukri Xasan, wixii naloo qabtay iyo waxaa noo imanaya nabadgelyo iyo amni sugan baanu ku ilaashanana. Annakana wixii nala gudboon, wixii aanu helo naloo keeno, inaanu gacmo furan iyo amni iyo nabadgelyo iyo soo dhoweyn aanu ku guddoomino lana shaqeyno riiga.
Ogtiino jiilaal walba oo dheeraada Shuluux waa lagu sigtaa. Maalin baan iyo iyadoo la yidhi shaahba saaka lama karin. Waxaa jira waxyaalo la wada leeyahay oo aan shaqsi lahayn. Nabadda waa la wada leeyahay, biyaha waa la wada leeyahay, caafimaadka waa la wada leeyahay, waxbarashada waa la wada leeyahay. Waxaasoo dhan waxyaalo dadka oo dhan ka dhexeeya oo deegaanku wada leeyahay weeye, oo aan qof quri gaar u lahayn. Intaa inaad ilaashataan baa loo baahan yahay oo aad ka shaqaysaan oo sidaad uga shaqayseen aad kasii labalaabtaan. Soo dhoweynta ilaa iyo maalintii ay hay-addaasi sarfeenka idiin bilowday, sidaad usoo dhaweynayseen, sidaad ula shaqaynayseen, sidaad nabadgelyada u ilaalinayseen, sidii aad wax walba idinka baahdaan aadeen ula shaqaynayseen, waad ku mahadsantihiin. Ilahay baa mahadle.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Munaasabad lagu furayo xafiis ku meel gaar ah oo laga maamulayo howlaha qunsuliyadda Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay galbeedka London, sida warkaanu nagu soo dirayo wariyaheena Cumar Sheekh Aadan.
Munaasabad lagu furayey xafiis kumeel gaar ah ee qunsuliyaddii Soomaaliya ayaa ka dhacday magaalada London. Munaasabadiina waxay u dhacday sida tan.
Dhammaantiin waa idin salaamay sharafta nagala soo qaybgashay munaasabadan furitaanka ah ee qunsuliyaddii waqtiga dheereed dalka ka maqnayd. Runtii waxay qaadatay muddo dheer in aanu soo diyaarino, isku dabaridno wax allaale wixii ay shaqadii ay qaban jirtay qunsuliyad. Sidaas daraaddeed way noo dhammaystirantay. Haddana waxaan diyaar u nahay shaqo walba oo loogu talagalay inay qunsuliyadda qabato in loogu imaan karo halkan xafiiska ah. Runtii waxaan la bilaabayaa in la helo baasaboorradii, in warqadihii nikaaxa, kuwii dhalashada iyo waxaan lasoo iyo inaan lasoo koobi karin. Wax walboo laga heli karay qunsuliyadda waa ready, waana diyaar. Waxaana shaqaalo oo la tababaray baa jooga. Haddee waxaan leenahay waxay shaqada bilaaban doontaa maalinta Mondayda ay soo socoto. Maanta waa Khamiis. Ku furi doonaa adresskan waxaan kusoo qori doonaa shaashadda.
Yani waxaa guul maanta inoo ah, ma aragtay, qunsuliyadda meeshaan nalooga furay. Waxaana leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna. Waxaan u sheegaya, yani maaragtay, wixii ciilka ay ka qabeen oo documenti la-aanta ahayd iyo waxyaabahaas oo dhan oo rafaadka u taagnayo Soomaaliya marna maanta haddii warqadda nikaaxa u sheegay loo baahan yahay iyo wax kasta maaragtay oo ku saabsan wixii dowladnimo ah oo awal meel ictiraaf aanu ka haysanay aysan jirin, maanta inay guul ay noo tahay meelaan usoo hagaagno dhibaato kasta oo qofka Soomaaliga, inkastoo baasaboor ajaanib kasta oo u wato, yani maaragtay, maanta miduu meel loogu soo hagaagay inaanu helay oo safaaraddii qunsuliyaddii meesha ay nooga furmayso. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay kusoo dhawaada, waanu ku faraxsanahay.
Horta waa mahad Ilaah caawa halkaan iskugu nimid ana loo dabaaldegayo amba farxad loo samaynayo in safaaraddii waqti badan xirneed shaqadeeda ay bilaabayso, odayna uu ka yahay ama mas-uul Cabdiqaadir Aadan. Aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Waxay soo socotay muddo dheer. Waxay ka timid baahi jaaliyadda ka timid oo ay ka codsadeen madaxweyne Sheekh Shariif markii ugu horreysay uu yimid halkan 3 sano ka hor ayay hawshan soo bilaabatay. Waxaa loo aas-aasay xafiis liaison officer loo furay. Kabacdi waxay isku bedeshay 2 sano kabacdi in ay safaarad ama chargé d'affaires liisoo magacaabo. Baahidaasna waxay ka timid jaaliyadda UK iyo waddankaba miduu u qabo si ay xiriir u yeeshaan waddanka Ingiriiska. Ummad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa ku nool ilaa dhowr boqol oo kun ah. Marka sidaas aaweed waxaa laga maarmaan noqon weysay in loo furo xafiis lagala xiriiro labada dowladoodba ay u tahay mid faa'iido leh.
Cabdiqaadir Aadan Cali oo aan u naqaano Dhuub, qunsuliyadda ama jagadiisa oo ah waa siihayaha danaha Soomaaliyeed ee Ingiriiska ama qunsuliyad. Qunsuliyadduna waa haykal yacni matalaysa dowladda ayuu wakiil uga yahay.
Annagana runtii waxaan ahayn dad qoqoban oo marba dhinac loo didsado. Marka Ilaahay mahadiis waxaa inaan haddeerto yeelanayno raas iyo makaan iyo meel aan usoo helino oo ah qunsuliyad Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ama ummaddii Soomaalida la oran jiray ay kusoo helinayso.
Waxaan u malaynayaa kulligeen wixii magaca Soomaali sheegta inaan u baahnayn safaarad. Dhuubna waxaan u malaynayaa dadkii waddankan ugu soo horreeyay inuu yahay oo safaaraddii hore oo Soomaaliya shaqaynaysu ogaa. Safaarad micnaheedana waa fahamsan yahay. Markaa qurbo joogtid dhibaatooyin badan baa kula soo kulmaya, geeri, dhib kasta, qof la xiro. Marka walaalkay waxaan leeyahay hawl badan baa ku sugaysa. Waxaa laga rabaa inaad hawshaas kasoo baxdid. Waana ku hambalyaynaynaa Soomaalida dhanna, waa kusoo dhaweynaynaa inay kasoo qayb galaan meeshaan, inay caawiyaan, inay de wax ugu baahan ugu yimaadaan.
Xarunta gobolka Sanaag ee degmada Badhan ayaa si aad ah loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Maxamuud Ismaaciil Ciyoon. Aroornimadii saaka mar aanu la dhex qaadnay mikrofoonka shacabweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Sanaag ee Badhan ayaa dadweynuhu ku tilmaameen guddoomiyaha cusub mid wax weyn ka bedeli doona guud ahaanba gobolka. Waana kuwan qaar ka mid ah oo arrintaa ka hadlaya.
Idriis Axmed Idriis. Runtii aad baan ugu faraxsanahay isbeddelka ka dhacay, maxaan ku rahdaa, xarunta gobolka Sanaag magaalada Badhan. Runtii isbeddel baa dhacay, waana rajeynaynaa ninka dhallinyarada ah ee hadda xilka qabtay in uu xilka loo dhiibay in uu ka soo bixi doono si daacad iyo sinaan iyo cadaalad leh. Waana nin wax bedeli doono 100% saan qabo, waana nin dhalinyaro oo furfuran oo activity fiican leh. Marka aad baan u rajeynaa insha Allahu tacaala inuu wax bedeli doono.
Halkan waxaan ka soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub. Waxaanu leenahay hambalyo, aad bay shacabku ugu qanacsan yihiin guddoomiyaha. Waa maalin cusub oo u dhalatay magaalada iyo gobolka Baranba iyo gobolka Sanaag caam ahaan. Waxaanu ka rajaynaynaa waxqabad. Shacabku hadda taageero badan uu u hayaa guddoomiyaha. Waxaanu leenahay gacmo furan kusoo dhawow, waxqabadna waa la sugaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cumar Ciise Qaadi, aad baan ugu faraxsanahay isbeddelka ka dhacay gobolka, maadaama loo doortay gobolka nin dhalinyaro ah, Maxamuud Ismaaciil Jaamac, guddoomiyaha gobolka. Waa nin dhalinyaro ah, gobolka wuxuu qaban karaa, tacliimna leh. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay una soo dhameynanaa guddoomiyaha gobolka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Xasan Maxamed Faarax, waxaana xubin ka mid ah golaha deegaanka ee xubnaha joogtada ah. Haddii aan ka warbixiyo guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Sanaag ee barasaabka, aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa runtii, waana nin aada u firfircoon, shaqadan iyo xilka loo dhiibayna ka bixi kara dhibaatooyinkii jiray. Insha Allahu tacala waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa inuu wax badan bedelo, arrintaana uu wax badan uu qabto ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad ayaan u taageersannahay, uguna hambalyeynaynaa, una soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub.
Ana magacayga Cabdi Cali Axmed. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Sanaag, Mr Ciyoon, oo soo magacaabay madaxweynaha goboleedka Puntland. Anoo una mahadcelinayn una tahniyeynaya guddoomiyihii hore ee gobolka, Mr Dabayl, oo runtiisana waxay qabiyad fara badan kasoo qabtay dalka. Kan xilka qabtay iminkana waxaa leeyahay Ilahay xilka ku fududeeyo. Waxaan ku wareejinaynaa guul. Dadkii shacabkuna waxay ku sugayaan iyo waxqabad cusub iyo weji cusub oo bilowta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anuu magacayga la yidhaahdo Cabdilla Cabdi Yuusuf, waxaan aad iyo aad u taageersanahay guddoomiyaha cusub Maxamuud Ismaaciil oo loo doortay xilka guddoonnimada gobolka Sanaag. Waxaan u maleynayaa inuu isbeddel weyn fulin doono, inuu waa cusub ugu dhashay gobolka. Aad iyo aad baa ugu hambalyeelaya guddoomiyaha cusub, aad iyo aadna u taageersanahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamuud Muuse Cali, waxaan halkan ka taageerayaa guddoomiyaha gobolka Maxamuud Ismaaciil Jaamac oo dhowaan la magacaabay, isagoo xilkii kala wareegay Maxamuud Saciid Nuur oo horey 12 sano u soo hayay xilkaa. Anigoo Maxamuud Ismaaciil Jaamac ku taageersan waxyaaba badan oo ay ka mid tahay inuu ka mid ahaa asaasayaashii tacliinta barameed, khaasaan dugsiga Alfurqaan. Waxaan kaloo ku taageersanay waa nin wadaada oo diinta xaggeeda aada ugu fiican oo xagga diintana maartay magac weyn kale.
Dhammaan shacabweynaha ku nool gobolka Sanaag ayaa barasaabka cusub ee gobolka soo dhoweeyey. Said Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan.
Dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jabisay macadka xirfadaha iyo luuqadaha magaalada Burco ee Nation ayaa lagu qabtay isla magaalada, siduu warkaan nagu soo diraya wariyahena Maxamed Cawad Maxamed.
Dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jebisa maxadka barashada xirfadaha iyo luuqadda ee Nation ee magaalada Burco ayaa xaflad ballaadhan loogu sameeyey hoolka jaamacadda Burco, taasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Togdheer, maayirka magaalada Burco, macalimiin, arday, waalidiin iyo martisharaf kale oo badan. Waxaana ugu horeyn baa xafladani ka hadlay maamulaha maxadkani Nation, Mawlid Yuusuf Cabdi, kaasi oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee maxadkani soo maray iyo weliba dufcaddani sagaalaad ee maanta qalin jabinaysa oo tiradooda dhammayd 64 arday oo iyagu dhammaystay barashada xirfadda kombyuutarka.
Maanta waa dafcaddii sagaalaad weeyaan intii aan iskuulka gacanta ku hayay anigu aanu qabanay xaflad. Maanta waxa weeyaan waa kombyuutar khase weeyaan waxaynu shahaadooyinka siinaynaa halkii xafladdii hore ka ahayd kombyuutarka, saxaafadda iyo luuqadaha. Koley 2 bilood, 3 bilood ay kala dambeeyaan. Maanta ardayda halkan aanu xafladda ugu qabanay waxa weeyaan arday ka qalin jebisay brograamada ama tababarka kombyuutarka. Marka hadalkayga sii badin maayo. 3-daa bilood intaas oo markaa achievements ama guula oo ay noo sahashay wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer u horeeya guddoomiyaheedu ayaa waxa weeyaan inoo qabsantay. Insha Allah halkaan oo kasii wadi doonaa.
Maayirka magaalada Burco, Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab, ayaa isaguna dhinaciisa ku dheeraaday dhiirigelin badan uu soo jeediyey ardaydii maanta qalin jabinaysa iyo kuwa wax ka barta maxadkaasi.
Bahalkan iminkaa barateen ee la yidhahdo kombyuutarka, caalamka iminka isagumaa lagaga shaqeeya. Qofka aan aqoonin waa jaahil. Haddaad ku jaamacadood ka baxdo, shaqo kasta oo aad tagto waxaa la odhanayaa qofka kombyuutarka ma taqaana. Markaa qofka aan aqoonin waa jaahil. Sidaa aawadeed waxaa la doonayaa mar haddaad difcaddiinano iminka qaybta hore ka qalin jebiseen, waa wacantii, laakiin inaad sii korisaan baa la doonayaa oo qaybaa ka hadheed aydaan qaadan aad sii wadataan.
Waxaa kaloo isaguna kulankani ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Cabdi Axmed Siciid, oo ku dheeraaday aqoonta iyo muhiimadda ay leedahay, isagoo dhinaca kalena u hambaliyeeyey ardaydii maanta dhammaysatay waxbarashada kombyuutarka iyo weliba macalimiintii muddada dheer wax u dhigaysay.
Mahadnaqaynaa inaynu waxbaranay oo aynu tacliim horumara oo nolosheenna aynu ku kalayno kor u qaadayno ka helayno gurigeennii agtiisa iyo macallinkii oo ehelkeennii ah.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay xildhibaan Siciid Nuur Waaye oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco, qaar ka tirsan ardayda wax ka baranaysay maxadkani, waalidiin iyo marjaraf kale oo badan, kuwaasi oo dhammaantoodba ka sinna oo hambalyeynta ardayda qalin jabinaysay iyo weliba sidii ay usii wadan lahaayeen kor u qaadidda aqoontooda. Ugu dambeyntiina maxadkani Nation ee magaalada Burco ayaa isagu ay hore uga qalin jabiyeen dufcado kala duwan oo dhammaystay barashada luuqadaha, saxaafadda iyo weliba kombyuutarka. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo siyaasiga Axmed Nuur Jibriil ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo, sida warkaan uu nagu soo dirayay wariyaheena Cabdinaasir Khaalid Siciid.
Munaasabadani ballaadhan ee lagu soo dhoweynayay siyaasiga caanka Brofesor Axmed Maxamuud Nuur oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku qabsoontay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Siyaasigani oo dhowaan iska casilay xilkii guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee urur siyaasadeedka Ummadda ayaa shaaciyey inuu markii u horreysay isaga iyo taageerayaashiisuba ay si rasmiya ugu biireen xisbiga haatan talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana munaasabadani ballaadhan ee lagu soo dhoweynayay siyaasiga caanka ah Brofesor Axmed Maxamuud Nuur ka soo qayb galay madax dhaqameed isugu jira salaadiin, cuuqaal, waayeel, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween iyo taageerayaashiisa aadka u lixaadka badan. Waxa ugu horreynba madashaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelaha garab sare ee NX ee Nuux Cumar oo ka mida beelweynta W ee Warsangeli ayaa sheegay in mandaqada bariga gobolka Sanaag si weyn looga taabacsan yahay siyaasiga ruugcadaaga ah siyaasi Axmed Maxamuud Nuur. Waxaana sidoo kale Suldaan Cabdulaahi Cabdikoor uu soo koobay taariikh nololeedka siyaasigan, isagoo sheegay inuu xilal haatan kala duwan uu ka soo qabtay mandaqada geyigeenna. Waxaana uu sidoo kale xusay in si weyn loo taabacsan yahay siyaasigan weyn. Waxaa iyaguna dhammaantood madashaasi ka hadlay qaar ka mid a Waayeelada waxgaradka iyo aqoon-yahanka bariga gobolka Sanaag ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey siyaasiga rugcadaaga ah Brofesor Axmed Maxamuud Nuur, waxaana ay sidoo kale sheegeen in dhammaantood ay si isku mid a u taabacsan yihiin siyaasigani caanka ah, waxaana ay sidoo kale Xuseen inay taageersan yihiin xisbiga haatan talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaa gabagabadii munaasabadani ballaadhan soo afmeeray siyaasiga ruugcadaaga ah Brofesor Axmed Maxamuud Nuur ayaa sheegay inuu ujeedka socdaalkiisa uu ku yimi caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo uu yahay ukurgelidda xaaladda guud ee gobolka Sanaag iyo ukurgelidda xaaladda mandaqada bariga gobolkan. Waxaana uu sheegay in shacabweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag ay inta badan taageeradooda iyo cududoodaba ay siiyaan xisbiga haatan talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana uu sidoo kale sheegay in isaga iyo taageerayaashiisuba ay u soo degarogteen xisbiga Kulmiye kana soo baxeen urur siyaasadeedka Ummadda. Waana tan iyo markii u horreysay si meeqaam sarele loo soo dhoweeyo siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta mandaqada bariga gobolka Sanaag oo ah siye Brofesor Axmed Maxamuud Nuur. Cabdi Naasir Khaalid Siciid, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Roobab lixaad leh ayaa ka da'ay magaalada Buuhoodle oo gebi ahaanba saameeyey isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, sida warkaan unagu soo diraya wariyaheena Cali Dhagjar oo naga soo warama magaalada Buuhoodle.
Roobabkii deerta ee sanadkan ayaa habeennimadii xalayto waxay si weyn uga curteen gudaha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Abbaaro 3dii habeennimo ee xalay ahayd markii roobab saacado badan da'ayay ay ka curteen gudaha magaalada Buuhoodle, mana ay jirin roobabkani wax khasaare oo ay geysteen, waxaana dadweynaha ku dhaqan gobolka Cayn saaka ku waabariisteen xareedda iyo weliba raxmaadka ee si weyn u maasheeyey gudaha magaalada Buuhoodle. Waxaana roobabkan saaka ay buuxiyeen baraagaha ku yaala magaalada Buuhoodle iyo ceelasha biyaha lagu keysado. Intaa kadibna bahda Somali Channel ee Buuhoodle ayaa saaka waxay si wada jira u booqdeen balliga Shangala oo qiyaastii 6 kilomitir dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle, kana mid ah baliyada ugu qadiimisan ee ku yaala deegaanka Buuhoodle, balligaas oo saaka isagu gebi ahaantiiba buuxsamay kadib roobabkii xalayto sida weyn uga curtay guud ahaanba gobolka Cayn. Waxaana indhahaygu ay qabteen xilligii aan joogay balliga Shangala oo biyo ay ku soconayaan goobta balliga ay biyuhu ka galaan, islamarkaana dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi ay si weyn u soo dhoweeyeen. Waxaan la kulmay mid ka mid a dadka isagu degan balliga Shangale, waxaana Somali Channel uga warramay qaabkii xalayto roobabka uga da'een balliga Shangale.
Anaa Cawaale Jaaca Gaadiida oo ku nool gobolka Cayn, kasi ahaan Shangallahana daraynu taaganahay. Waxaan idiin sheegayaa in Shangalle uu yahay ceel qadiimiya, ceelkaas oo biyaha ay ka qaataan Buuhoodle oo dhan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ceelka hadda halkan aynu joogno inay tahay meeshii biyuhu ka soo geli jireen, uuna ka biyaysmi jiray.
Marka xagee gacanka dheer muxuu yahay la tilmaan dadka haddaad ka mid tahay dadka meesha degan ee deegaanka degan,
Gacanka dheer haa,
balliga xagee biyuhu uga yimaadaan?
Balliga waxaa biyaha uga yimaadaan halka gacankan baa u keena biyaha gaar ahaan, laakiin wuxuu ka yimaadaa aaggaa iyo ilaa iyo Kaartaabreed buu ka yimaadaa.
Marka balliga marka biyuhu ku socon waan aragnaa, intee bilood buu magaalada hayaa, dadka hayaa?
Ilaa waqti waxaanu ka cabnaa waqti dheer, waqtigaas ah ilaa iyo 8 bilood ilaa iyo sanad meelaha u dhexeeya.
Marka yaa ceelka yaa idin dhisay?
Ceelkan waxaa noo dhisay dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Marka waad hadda waad ku aad baad ceelka waad ugu nafacaadeen.
Aad iyo aad ayaan ceelkan ugu Liibaan.
Okay, xalay soo roobkii heleen?
Xalay roobabkii alxamdulilah, Ilaahay waa noo naceeyey, saad aragtaanba roobabkiina si fiican ayay noo helay.
Maasta.
Balligan Shangale waxaa aasaastay oo qoday dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre, waxaana marka uu sidan kale balliga u buuxsamo biyaha ayaa muddo gaarta 8 bilood, waxaana iminka balliga soo food saartay mushaakilkaasoo ah bacdii biyaha keeni jirtay oo ay dhigtay dowladii hore ee Soomaaliya oo iyadu gebi ahaanteedu meesha ka baxday. Waxaana dadka reer guraaga iyo shacabka ku dhaqan Buuhoodle ay si wada jira fariin ugu dirayaan hay'adaha caalamiga, qurba joogta iyo dowladda cusub ee Soomaaliya in loo baahan yahay in ceel in balliga Shangale la dhigo bacdi iyadu biyaha keedin jirtay si dadka reer guraaga ay u anfacdo xilliga jiilaalka ah. Wararka kale ee Somali Channel ka soo gaadhaya deegaanka Cegaag, Hurufadhi, Dhilaalo, Sool Joogto iyo deegaano badan oo ku hareeraysan Buuhoodle ayaa waxay ku soo warramayaan in roobabkii xalayto deegaanadaas si weyn deegaankaasi uga da'een. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Shirkadda xawaalada Jubbo ayaa $100,000 u qeybisay dadkii ay saameeyeen fatahaadii webiga Shabeelle, sida warkaan uu nagu soo diraya wariyaheena Cismaan Aadan Carayse.
Deeqdan lacageed ayaa gaaraysay 100,000 dollarka Maraykanka ah, taa oo ay ka faa'iidaysteen ilaa iyo 1000 qoys oo qoyskiiba la siinayay 100 dollarka Maraykanka ah, taasoo ay wax badan ka beddelaysa xaaladda qoyska barakacayaasha ee ku jira deegaanada ay u barakaceen kadib markii fatahaadda biyaha webiga Shabeelle saameyn aad u ballaaran ay ku yeelatay xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waa kuwani qaar ka tirsan dadka iyaga ka faa'iidaystay deeqdani ay bixinaysay shirkadda xawaalada Jubba Express ee ka warbixinaya
Jubba Express waa ku mahadsan tahay deeqda ayna soo gaarsiisay, sababtoo ah fatahaadaha webiga Shabeelle oo ku fatahay gobolka Hiiraan.
Ha u gargaara intii noo gargaartay dadkii biyo baxadu gashay aan nahay, khaasatan Dhagax Jibis, meesha ugu xun oon naftan kala badbaadnay. Jubba Airways waa noo soo gudmatay, khayr Allaha siiyo, jasaakumullahu khayr, muraadkooda Allaha sahlo, muslimiintoo dhan Allaha u maciino.
Beledweyne roogna oo anu rafaadsan ayaa beesna la siiyey shirkadda Jubba Airways Express yaa bees la siisay $100. Fayleta mahada Ilaahay baa mahad isku le wal dhiba ma sheegin.
Laakiin si fudud oo qofka yacni u fudud, yacni shirkadda Jubba waa tan aniga waa haystaa. Yacni qofka waxaa la siinayaa, ma garanaysaa, $100 si jeebkiisa uu gashanayo, kabacdina meeshuu rabo uu wax uga gadanayo. Aniga hadda curyaan haddii hadda loor laysoo dhigo, ilaa 10 loor lay dhigo, meesha ma qaadan karo, waaba layga boobaya. Laakiin haddaan $100-ka aan jeebka gashado, yacni hadhow magaalada yani waxaan rabaan uga qabsan karaaba waa iidaan amba marka shirkada kale.
dareenkooda. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka shirkadda xawaalada Jubba Express ee gobolka Hiiraan, Cawaale Cabdi Faarax, oo ka warbixiyey kaalmada shirkadda xawaalada Jubba ay ugu tala gashay bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan ee fatahaadda biyaha webiga Shabeelle saameynta ballaaran ay ku yeelatay.
Maxaan ku rahdaa Cawaale Cabdi Faarax, ahna maxaan ku rahdaa wakiilka xawaaladda Jubba Express ee gobolka Hiiraan, ayaa maanta waxaa halkan ku haynaa deeq lacageed oo ay xawaalad mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda ama xawaaladda Jubba Express ay ugu deeqday dadka dhibaataysan ee ay wax gaarsiiyeen ama waxyeellada ka soo gaartay fatahaadii webiga Shabeelle iyo daadadkii roobabka watay, roobabkii daadadka watay ee tirada badnaa ee ka dhacay gobolka Hiiraan. Taas deeqdaas oo gaaraysa ilaa 1000 qoys, sida hadda indhihiina aad ku aragtaan, oo ay shirkaddu ugu deeqday calaa qoys $100, calaa qoys $100 shirkadda ugu deeqday. Jazaakum Allah. Dadka masquulaha ay ka dumeen in maxaan ku idhaahdaa ay ka kaalmaystaan deeqdaas iyadaa. Jazaakum Allahu khayran. Shirkadda maxaan ku idhahdaa kaalin libaaxay ka qaadatay, dadkana farxaday u tahay, wayna wadi doontaa insha Allahu tacaala. Waxaana shirkadaha kale iyo hay-adaha kalena waxaan ka codsanaynaa in ay ku daydaan oo insha Allah ku dayasho muujiyaan. Shirkaddana dadaalkeeda mid hara ma ahan, 24 saac u socdaa, dadkeeday u shaqaysaa, waana maxaan ku idhahdaa waa u gargaar sida hadda indhihiina ka muuqato. Wayna socon doontaa iyadoo intaan kasii badan insha Allahu tacaala.
Waa markii ugu horreysay shirkadda xawaalada Jubba Express deeq ay u qaybiso qoyska fatahaadda biyaha webiga Shabeelle saameynta ballaaran ay ku yeelatay dabayaaqadii bishii ayna ka soo gudubnay, iyadoo deeqdan ay noqonayso tii ugu ballaarnayd ee laga bixiyo gobolka. Deeqdan lacageed ayaa waxay ahayd mid ay ka faa'iidaysteen ilaa ay 1000 qof Oo ahaa dadkii fatahaadda biyaha webiga Shabeelle saameynta aad ku ballaaran ay ku yeelatay, kuwaasoo iyaga dhibaatooyin kala duwan ku sugnaa muddooyinka ugu dambeeyey tan iyo markii fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ay ka dhacday magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dadkii deeqda la guddoonsiiyey ayaa waxaa ka muuqanayay farxad aad u ballaaran, taasoo ay ku tilmaameen inay deeqdaani tahay midii ugu ballaaran ee laga bixiyey magaalada Beledweyne tan iyo markii fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ay dhacday dabayaaqadii bishii ayna ka soo gudubnay. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo wiigagan u dambeeyey socdaalla ku marayay wadamada Yurub, ayaa galabta fiidkii ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Waxaana ku soo dhoweeyey gudoomiyaha garoonka diyaaradaha ee Berbera musharaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID, Jamaal Cali Xuseen, oo isagu maalintii shalay dalka kusoo laabtay. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Marwe Roode Axmed Yaasiin, iyo xubno badan oo ka mida musharaxiinta golaha deegaanka degmada Berbera uga sharaxan xisbiga UCID, oo ay ka mid yihiin Cabdishakuur Cidin, Ibraahim Xaaji Cabdi, Xaaji Shide Xaaji Diiriye iyo Bootaan Maxamed Guuleed. Kadib soo dhoweyntaasi ayaa waxa uu gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu warbaahinta uga waramay socdaalkiisa iyo waxyaabaha ku saabsanaa iyo weliba waxyaabaha usoo qabsoomay xisbi ahaan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Horta Ilaah baa mahadleh subxaana watacaala, Ilaah baa keligii mahadleh, Ilaahay suukiisa soo celiyaa mahadleh. Waan de waa ogtiina, waanu maqneen annaga iyo musharaxa magaranaysa xusbiguba. Waxaanu ku maqnuun shaqo qaran iyo shaqo xusbi waa ku maqneen, alxamdulilah rabbil caalamiin. Arrimaha waaweyn aan markaa aanu ka shaqayna waxay ahayd inaanu xusbiga magaranaysa laamihiisa dibadda aanu la soo tashanno, uga soo warrano waddanku xalku marayo iyo magaranaysa siyaasadda xusbiga ee ku wajahan doorashada soo socota. Waxaa noo raacday iyadana inaanu waddamada Yurub oo ilaa hadda aanu marnay shan waddan inaanu arrimaha Somaliland iyo goon istaageeda iyo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland aanu la xog warrano, inaanu ku boorino in Somaliland, maadaama Somaliland iyo Soomaaliya isku garteen laba dal oo siman yihiin, wixii dhaqaale ah in toos Somaliland loo siiyo, in laga furto xafiisyada sida Ingiriiska ka furanayo uu ka furtay magaalada Norway, Danish ka furayo. Waxaan ku boorinay dowladaha Denmark iyo Finland iyo waxaan jeedaa iyo Norway iyo Hollandba inay arrintaas iyaguna xafiisya ka furtaan, dhaqaalahana ay si toosa dowladda u soo siiyaan, Somaliland ugu soo hagaajiyaan. Waxaa kale aanu ka codsannay inay doorashooyinka ay soo diraan goobjoogayaal haddii Ilaah yidhaaho. Waxaa kaloo ka codsannay inay magaranaysaa wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliya ay goobjoogayaal iyaguna ay wadamadii loo xil saaray ay dardar culus geliyaan.
Kadibna waxaa gudoomiyaha loo soo galbiyey dhinaca magaalada Berbera, halkaasoo la filayo habeenka caawa uu hoydo, maalinta beriyana uu ka laho dhinaca iyo magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.
Daawadayaal, inta waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii TV-ga Somali Channel oo inkaga imaanaya xarunta labaad ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaan ii akhrinaya anigoo ah Faysal Caseer Maxamed. Warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono waa dhammaanteenu inkaga tegayna sidaas iyo nabadgelyo.